Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Maanta waxaan isugu kii yeedhay, waxaan doonayaa inaan idiin sheego waddanka waxaa maalmahan dambe soo noqnoqonaysay in shidaalka oo siiba batroolka aada looga cabanayay, inkastoo aanu marnaba wada gu'in ee uu shidaalka tashiil u la yargeliyey, haddana laakiin aada bay usoo noqnoqonaysa sheekadaas wiigagan u dambeeyey. Markaa saaka waxaan idinku yeedhay inaan idiin sheego in shidaalkii siiba batroolkii uu maanta markabkii horreeyey joogo Berbera oo uu shalay yimid, maantana la shubayo, dhammaanba wixii joogay Berberana lasoo wada dhaabiyey oo batrool lagu soo wada dhaabiyey oo ay imiga kusoo jeedaan Hargeysa. Sidaas darteed laga bilaabo maanta shidaal batrool yaraan dambe oo jirtaa ma jirto. Markabkii labaadna wuxuu soo socdaa, isaguna badduu kusoo jiraa,